Cajiib! Arrin yaable ayaa kusoo korortay dagaalkii Iiraan oo isticmaashay diyaarad duug ah oo waa hore adduunkao dhan u islaam waa laga tegey. Waa F5, diyaaradda F5. Diyaaraddaas oo intay dul timid garoon dhan ciidamada Maraykanka ee degan yihiin, diyaaradda Maraykan ee ku burburisay, dhowrkoo bam ee ku dhex deysay, eena dib u laabatay. Qisadan ayaa dunidii oo dhan heesato. Maxay tahay F5? Sidee, maxay samaysay? Maxay sameeyeen Iiraaniyiinta? Maxayse tahay sheekada ugu xasaasisan? Waa halkan. Iiraaniyiinta kama hadlin, waa iskaga aamuseen. Diyaarada isticmaalnay mare shib ay dhaheen, hooshoo iska wataan. Sheekadan oo dhan waxaa soo kashifay telefishin Maraykan ah oo NBC loo yaqaana. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaana investigation, baarisuu sameeyey. Baaristu wuxuu kusoo ogaaday ceebtan dhacday. Diyaarad F5 ah oo waa laga tegay la islaa 1950-meeyadii la sameeyey ayay Iiraan isticmaashay, ayadoo dul timid garoon dhan. Waa garoonkii labaad ama muxuu ah saldhigga militariga Maraykanka ee labaad ee ugu weyn Bariga Dhexe, Kuwait. Kuwait waa meeshii looga duulaan tegey Sadaam Xuseen, ninkii awoodda badnaa. Sadaam Xuseen ayaa geli waayey Kuwait. Garoomadan hadda Iiraan ee iska dharbaaxayso, iska tataabanayso, Sadaam waa kasoo agdhawaan waaya isagoo awood buuxda lahaa. Iiraaniyiinta diyaarad duuga intay soo qaateen, sidee ku dhacday? Waa is maskaxdaada maanta buuqa ku furan, waa isweydiinaysaa, waxaa is leedahay, "How is this possible?" Waa kala dhigdhigaynaa marka, waa kala dhigdhigaynaa. Idinkaa yaabi doo dadkan Beershiyiinta ah. Alla, Beershiyiintan hadda lix buug oo Beershiyiinta aniga dalbaday. Waxaa is leeyahay, war dadka inaad dabagalo waayo. War dadkaan bixiyi, dadkaan cashir Carabta intay ka tageen, ummadihii kale ay ka tageen, reer galbeedkii ayaa maanta cashir ka baranayo. Ceebna ma aha. Idinka Soomaaliyay, war dadkaan wax ka barta. Yurubiyaankii ayaa maanta buug kala furanayo si Beershiyiintan ee wax oga bartaan. Anaa yaaban. Waayah, hadal kale oo culus oo yaab leh oo kasoo yeeray wasaaraha Jarmalka. Hadalkaas oo ah, si ay u fahantaan, gadaala ka faahfaahin doonaa. Wuxuu yidhi Maraykankii waa la ceebeystay, ceebuu dhex fadhiyaa, Iiraaniyiinta ayaa ceeb dhex geliyey, meel Maraykan oga baxana ma leh. Waayahay, maantadan waqti xaarka muuqaalka aduubaayo waxaa socdo abaabulka kulan weyn oo ballaaran oo Donald Trump uu isugu yeeray golihiisa ammaanka, dadka militariga iyo waxaas qaabilsan, ninka ugu sarreeya militariga Bariga Dhexe hadda diyaaruu soo saaran yahay, wasiirka gaashaandhigga, adiga dadkii militariga o dhan isku imaanayo. Waxaa ma aqaan wax ka wada hadli doonaan, laakiin waxay u muuqataa laba wado bes oo adag ah Donald Trump hortaalo. Gacmaha inuu ka hortaago Iiraane waa isdhiibay Maraykan, uu u hoggaansamo awaamiirta Iiraan, ama inuu dagaalkan dhiiqadan toos u galo, bahashaan ee noqoto alaabta afka maamaaga lagu dhaho "hooba naar galaasay timboy". Laga yaabo inaadan maqlin "hooba naar galaasay timboy". Waxaa laga wadaa haddaaba naar gelaysa, toos usii gal, toos usii gal. Maxaa halahan keliya kuu geey? Madaxa shab dheh, dabaalo. Waaya, dib noo soo celi marka. Sheekada ugu xiisaha badan waata horta diyaaradda la isku haysto oo maanta saxaafadoo dhan ay ka hadlayso ujeedaan waa F5 y. Diyaaradan F5, yes, dabcan Maraykanaa sameeyey. Waxaa la sameeyey 2 sano, 3 sano uun kadib farsamadeeda la galay dagaalka labaad ee adduunka markuu dhammaaday. Maraykan markuu sameeyey diyaaraddaas wuu isaga tegey. Dadka hadda heesto Africa, tusaalehaan haddaa tusaale soo qaadano, Kenya dhowr xabo diyaaradahan F5 ka haysataa. Kenyaanka wax farsamo ah iyo wax caqli ah diyaaradda ay kusoo kordhiyeen ma jirto. Meesha iska taalaa, sida shidaal loogu shubo besay barteen. Itoobiyaanka asagana, kuwii dariskeena ahaa, diyaaradan F5-ka ayadoo dhowr xaba ah ayay haystaan. Weliba way nagula dagaalameen haddaan nahay Soomaali 1977-dii. Saraakiisha sare ciidamada cirka Soomaaliya way ila socdaan, way ogyihiin. Annaga waxaa isticmaalayni MiG, diyaaradahan MiG-ga aa isticmaalayni, ayagoo dhowr nooca, 24 iyo MiG 17. Waayahay, marka Itoobiyaanka diyaaradahan ilaa hadda meel meeshaanay ku daxalaysteen ay u yaalaan, ayagana wax cilmi ah ay kusoo kordhiyeen diyaaradihii haba yaraatee ma jirto. Sheekadan dhan waxaa idinku sheegayo qorshaa ku jiro reer Beershiinta ah. Marka ha iga caajisina. Waaya, Kenya way haysataa diyaaradahaas F5-ka, sidoo kale Etoobiya way haysataa, soo maaha? Iiraan way haysataa. Iiraan cunaqabateen adagaa lagu soo rogay oo diyaarado aysan ku samaysan karin, sidaa ogtihiin. 50-kii sana hadda lasoo dhaafay, inta Ayatollah Cali Khamenei uu meesha fadhiyey, Yurub iyo Maraykan waxay kusoo rogeen go'doon ninkaas. Laakiin miday sameeyeen, Waagii Maraykanka iyo Iiraan ee saaxiibo ahaayeen, xilli waxaa jirta saaxiibo ay ahaayeen, ninka la dhihi jiray Shah ama Shah loo yaqaano, Shah, nin waxaa jiro Britishka iyo Maraykanka meesha ay keensadeen oo magac uyaal ahay oo boqor ahayaa jiro. Boqorkaas wuxuu lahaa, taariikhdan waa isku xirinta, waa muhiim, nin ra-iisul wasaare ah oo la dhihi jiray Maxamed Musadiiq. Ninkaas ujeedaan, Maxamed Musadiiqi, CIA da iyo MI6 oo Britishka ah, hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Britishka meesha ka saaray. Awood waxaa si buuxdo u xajistay ninka la yidhaahdo Shah, boqorka Shah ahay. Britishka iyo Maraykanka marka waxay ku habsadeen shidaalkii Iiraan. Waa xilligan aan ka hadleyno, waa 1950-meeyadii waay. Mi fahanteen? Waayahay, xilligaasaa marka Maraykanka diyaaradahan uu siiyey Iiraan ama uu ka gaday, waa F5. F5 ta meesha iska yaaleen. Markii dambo odayaashii wadaadada ahaa, culummadii ee la wareegeen Iiraan, waa Ayatollah Cali Khamenei iyo kooxdiisa, 1979-kii cunaqabateyn lagu soo rogay, waxba ma soo geli karaan Iiraan, waxna ma bixi karaan ee dheheen Maraykan iyo Yurub iyo NATO iyo UN iyo balaayo. Caqli ay sameeyeen Iiraaniyiinta. Waxay dheheen, war diyaaradihii hadda ka hor waagu Maraykanka ka gaday Iiraan ee meesha noo yaalo aa farsameysano, aa casriyeysano. Waxaa loo yaqaano marka reverse engineering ayay Iiraaniyiinta sameeyeen. Waa diyaaradihii Maraykanka oo meesha yaalo, sida Itoobiyaanka iyo Kenyaanka hadda ugu yaalaan oo kale. F5 taas waa la farsameeyey, caqli farsamay ku darsadeen, waxyaabo kale ku darsadeen, wixii waaba casriba. Qolofkii waa tii Maraykan gudihii, laakiin maskaxdii ay ka bedeleen alaabtii. War idin siiye, labadii maalin ugu horreysay dagaalka markuu qarxay Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil, Iiraan alaabtii soo kicis. Ilaan Maraykan tuhun ma qabo, isma dhahayo moogtaa diyaaradihii F5 ahay intay kuu soo dhawaadaan wax samayn karo, isma dhehaynin. Reedaalkoodiyaa lasoo agmaray. Diyaaradii F5 ta waxay la socotaa oo sida shimbire camal oola duuleysaa drones kale oo Iiraan ee soo dirtay. Diyaaradii intay dul tagtay, pilot wadaya, intay dul tagtay saldhiggii Maraykanka ee Kuwait, bam ay ku daysay, dhac, way soo kala fareysay, Iiraani dib ugu soo laabtay. Ceebtii kala carara ka dhacday haddaa lasoo kashifay. Telefishinkana sameeyey baaris buuxdo. Cajiib, cajiib, soo ma ah? Taas oo kusoo kordhinayso culeyska iyo ceebta hadda ka socoto ee Maraykanka ka qabsatay dagaalkii Iiraan. Marka dhan walba fiirisid, istaraatiijiyada militariga, reverse engineeringka iyo droneska iyo gantaalada, Iiraantii aan naqaanay dagaalka ka hor maba ahaba. War ciddaa Beershiyiinta ah weji kaleba la soo baxeen, waaba super power. Ruushkaa yaaban. Ruushkii ninka odaga ahaa ee Cabaas Araajin hadda wuxuu kusii socday Moscow, ogaaday ah. Ruushkii yaaban ooba taaganba, Iiraaney waaba ii gambaneed. Waayahay, halkaa markay joogto, ninkaana maanta hadlay Jarmalka. Sheekada dhanay fiiriyeen Yurubtii oo Maraykan, Donald Trump dig dig dig, ninkan waa dila ahaa, Iiraan waa qabsan karaa, go'daana ku haya eelabooradooda ah, waa burburiyey diyaaradahooda, waa burburiyey ciidamadooda cirka. Inta ka dhacday, inta ka dhacday, inta ka dhacday, inta ka dhacday. Maalin maalin ka dambeysana Iiraaniyiinta waa iska shib, ficil le ayaga ficil lay qaadaan. Markuu Trump hadlo lay loo soo jawaabaa bis, kir iyo kud iska dhahaan, laakiin inta kale ficilkooda wataan, dhulkooda, hormuustooda, biyahooda, ciidankooda, diyaaradahooda. Iyo ceebtaan hadda soo ifbaxday, diyaaradii F5 Maraykanka uu lahaa, Maraykanka le ushiisa laga qaatay, asaga le lagu tumi, ushii le laga qaatay Maraykanka, ilaan diyaaradiisu waay, asaga hadda kahor samaystay mugta, inta laga qaatay isla asaga la dul yimid. Diyaaradii casriga ahaa diyaaradiisii hore ee dugta ahayd lagu kor garaacay. Ceebtaas ka weyn aniga dagaalkan ma arkin. Maraykanka marka maanta ninka Donald Trump baa wuxuu la kulmaya saraakiishiis ugu waaweyn militariga. Waryaa iyo farmuuq iyo khayl iyo balaaya ka dhici doonta, ilaan ceebaa meesha taagan. Qaabka looga bixi lahaa falankeeda Donald Trump ma haye. Walaalow, adiga balkeen.